Ku dhowaad 20 musharax ayaa maanta iska diiwaan gelisay doorashada madaxtinimada Soomaaliya, iyagoona shahaadada musharaxnimada ka qaatay guddiga doorashooyinka baarlamaanka. Diiwaangelinta musharaxiinta ayaa shalay ka bilaabatay gudaha magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Musharaxiinta maanta shahaadada qaatay ayaa waxaa ka mid ah madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo sidoo kale madaxweynihii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo musharaxiin kale. Iyadoo sidoo kale xusida ay mudan tahay in shahaadada maanta ay qaadatay ee isdiiwaangelinta Fowsiyo Yuusuf Xaaji Aadan oo ah gabadha keliya ee u taagan qabashada xilka madaxtinimada Soomaaliya. Afhayeenka xukuumadda Maxamed Ibraahim Macalimow kana tirsan guddiga doorashada ayaa waxa uu ka warbixiyey musharaxiintii maanta qaatay shahaadooyinka, isagoona faahfaahin kooban ka bixiyey shahaadooyinka la qaatay iyo sidoo kale musharaxiinta harsan.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waxaa maanta maalintii labaad inoo soo gabagaboobay diiwaangelintii murashaxiinta madaxtinimada Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Maanta waxaa isdiiwaan gelisay 22 murashax oo u taagan xilka madaxtinimada Soomaaliya, taasoo uu shahaadooyinka uu guddoonsiiyey kadib markii ay shuruudaha soo buuxiyeen guddoomiyaha guddiga isku dhafka ah Mudane Cabdiqani Geelle. Waxaa sidoo kale aad la socotaan shalay inay 10 murashax ay maaragtay soo qadimeen murashaxnimadoodii, islamarkaana shahaadooyinka la guddoonsiiyey, taasoo guud ahaan ka dhigaysa tirada ilaa hadda isdiiwaan gelisay 32 ama 32. Sidaa darteed waxaa ka haray in dadku ay isdiiwaan geliyaan ama murashaxiintu ay isdiiwaan geliyaan maalinta berri ah. Maalinta berri ah qof ugu dambayn 4ta galabnimo qofkii aan isdiiwaan gelin xaq uma yeelanayo inuu murashax noqdo. Sidaa darteed ciddii danaynaysa inay murashax noqoto waxaa lagu adkaynayaa in ay ka soo hormaraan berri 4ta galabnimo si loo diiwaan geliyo. Hawshu si wanaagsan ay u socotaa, aad bay guddigu u shaqaynayaan, diyaargarow fiican ayaa socda. Waxaana rajaynayaa hawshu inay sii socon doonto insha Allah, berrina ay noogu soo gabagaboobi doonto si khayr ku jiro. Aad iyo aad baa u mahadsantihi.
Deeq Macalin Jino Jekay, Saab TV, Muqdisho.
Qoonmaal Islaam io Fatwa ma qabtaa weydiimo diini ah? Ma doonaysaa moobilkaaga inaad ka barato casharo diini ah oo af Soomaaliya? Islaam io Fatwa waxaad ka helaysaa fatwa diini ah, tafsiir, xadiis, fiqi, siiro, dhaqanka suuban, ducooyin. Soo qor fatwa ama Islaam una dir 150.